Jubbaland ayaa horumar weyn ka samaysay howlgallo ka dhan ahaa kooxaha argagixisada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ugu dambayn ciidamada markaasi ay soo gaadheen ama ay imaadeen degmada Afmadow. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi iskugu jira kuwa Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ayaa waxa ay markaasi xoreeyeen deegaano muhiim ahaa oo u dhexeeya degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta markaasi caasimadda kumeelgaarka u ahaa Jubbaland. Waxaana markani la isku furay waddada xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo, waana guul weyn oo markani Jubbaland howlgalkaasi ay ka gaadhay. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, muhiimadda ay leedahay waddadani isku xidhiirisa Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow iyo dadka shacabka ahaa, weliba ganacsatada, waxa ay uga dhigan tahay. Sanadadii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala gedisan ayaa dadka shacabka ay ka wajahayeen u safridda magaalada Kismaayo marka laga baxayo magaaladaasi Afmadow, laakiin taasi haatan waa ay dhammaatay. Deegaanada markaasi waddadan ay sii martana waxa ay noqdeen kuwo dhammaan gacanta laga saaro kooxdaasi argagixisada ah, oo haatan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Haddaba warar xasaasi ahaa iyo howlgalka qaabka u guulaystay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, iyada oo maanta ciidamada markaasi howlgalkani soo bilaabay ay si rasmi ah markaasi u soo gaadheen degmada Afmadow oo ahayd halka markaasi ay ugu dambayn doonayeen in ay soo gaadhaan, iyada oo shalay aan halkan idinku soo gudbinay in mas-uuliyiin ka socda degmada Afmadow ay gaadheen tuulada Miido, halkaas oo ay kaga hortageen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay, mas-uuliyiintaas oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmadaasi Afmadow. Soo dhowow daawade, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku horrayno howlgallo dhowaan ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ayaa isbeddel weyn u horseeday amniga iyo sidoo kale isu socodka waddooyin muddo dheer kala xidhnaa oo kooxahani markaasi ay dhigteen jidgooyo. Guusha ugu weyn ee ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan Danab, ay markaasi ka gaareen ayaa waxa ay tahay in ay ku guulaysteen furista waddada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow, taas oo muddo sanado ah markaasi ahayd mid dadku aysan si xor ah ugu kala socdaali karin. Haddaba deegaanada dib loo soo celiyey ee gacanta dowladda markani ku soo noqday, howlgalka qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa markaasi horseeday in kooxdan markaasi argagixisada laga saara deegaano muhiim ah oo muddo dheer ay markaasi ka talinayeen. Deegaanada markaasi la xoreeyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Jannaa Cabdalle oo ah saldhig weyn oo kooxdani ay ku dhibaatayn jireen dadka safarka ah iyo gaadiidka markaasi u kala safraya Afmadow iyo Kismaayo. Deegaanka Harboole oo ka mid ahaa meelaha inta badan ay dhuumaalaysiga ku ahaayeen kooxdaas. Deegaanka Miido iyo nawaaxigiisa, kuwaas oo markaasi iyadana ahayd goobo ka mid ahaa meelaha dadka iyagana ay ku dhibaatayn jireen. Sidoo kale deegaanka Zoya ayaa ka mid ahaa oo dhowaan dadka shacabka ah xataa ay warbaahinta la hadleen ugana mahadceliyeen doorka dowladda Jubbaland iyo ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi xoreynta ama markaasi uga saaridda kooxahaasi nabadeedka ah. Xoreynta deegaanadan ayaa meesha ka saartay jidgooyooyin dhowr ahaa oo kooxdu u dhigan jirtay gawaarida ganacsiga iyo gaadiidka markaasi rayidka ah ee waddadani ku safri jiray. Furista waddada Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow. Waddadan oo dheerarkeedu yahay qiyaastii 120 kilomitir ayaa ah xididka dhaqaalaha iyo nolosha ee gobolka Jubbada Hoose. Sanadadii lasoo dhaafay safarka waddadan waxa uu ahaa mid halis badnaa oo mararka qaarkood gebi ahaanba istaaga sababo la xidhiira in markaasi ay iyagu jidka u dhigan jireen isbaaro, miinaynta waddada, dhulka oo markaasi lagu aaso walxaha qarxa. Kooxdan Oo gubi jirtay baabuurta xamuulka ah ee markaasi ka timaada dekedda Kismaayo una raraa ama markaasi doonaya in ganacsiga iyo badeecada ay soo gaadhsiiyaan degmada Afmadow, Dhoobley iyo deegaanada kale ee dhanka xadka Kenya xiga. Furista rasmiga ahaa ee jidkan hadda waxa ay markaasi sahlaysaa in gaadiidka badeecadaha iyo dadka rayidka ah ay si nabadgelyo ah markaasi ku safri karaan, taas oo durbaba hoos u dhigi karaysa qiimaha maciishadda ee laga dareemayo degmada Afmadow, Dhoobley, Taabto iyo sidoo kale Qooqaani ilaa deegaanada xadka ku teedsan oo ay ka mid tahay Diif. Haddaba daawadayaal, saamaynta iyo muhiimadda howlgalkan waxa ay meesha ka saaraysaa weerarada dhuumaalaysiga ah ee kooxdan markaasi ay ku soo qaadi jireen ama ay ka soo qaadi jireen kaymaha ku dhodhow waddadan dheer ee xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Hay-adaha gargaarka ayaa hadda si fudud gawaarida caawimaadda ah ugu diri karaa dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha gobolka Jubbada Hoose, iyada oo aan loo baahnayn diyaarado dusha sare mara. Afmadow waxa ay marin muhiim ah u tahay xiriirka xadka Kenya iyo sidoo kale markaasi Kismaayo. Furitaankeedu waxa uu xoojinayaa iskaashiga amniga xuduudada ee Jubbaland iyo sidoo kale Kenya. Caqabadaha harsan: inkasta oo waddada la furay, haddana caqabadda ugu weyn ee hortaagan ciidamada waa sugidda joogtada ah ee amniga deegaanada la xoreeyey iyo nadiifinta haraaga miinooyinka ay kooxdu ku aaseen hareeraha waddada weyn si ay markaasi u carqaladeeyaan socodka jidkan iyo sidoo kale baabuurta u kala gooshaysa. Haddaba Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in howlgalkan uusan joogsan doonin ilaa laga xoreeyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, iyada oo si buuxda gacanta markaasi ay ugu jiraan deegaano kooxdani muhiim u ahaa tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafayna iyagu ay ka arrimin jireen, sidoo kalena dadka ay dhibaatada ugu badan ugu geysan jireen.